Gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta dalka Sweden, Master Cabdi Jaamac Maxamuud, ayaa ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee kootada haweenka ee la doonayo in haweenka loo sameeyo tiro gaara oo cayiman oo ay ku yeeshaan baarlamaanka Somaliland. Gudoomiye Cabdi oo arrintaa ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Barkhad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintan iyo haddaan kaaga waramo kootada dumarku ay dalbanayaan, arrintaasi arrin issue noqotay weeye oo aad iyo aad looga hadlo, dumarkuna cabasho badan ay ka keeneen. Weliba aad moodo in qoladii qarbiyiinta inaga taageeri jirtay doorashooyinku ay dabada ka riixayaan. Hase ahaatee, arrintaas xisbiyadu xisbi ahaan waxaanu ka taaganahay dhinaca sharciga, sababtoo ah golaha xeerdejinta ayaa xaq u leh inuu amba ogolaado amba uu diido. Markaa dhammaan xisbiyadu waxay daba fadhiyaan golaha baarlamaanka, taasaa loo daba fadhiya oo dhinaca sharciga in laga eego ay tahay.
Gudoomiye Cabdi Jaamac Maxamuud ayaa sidoo kale aanu wax ka weydiinay arrintaas saami qaybsiga iyo weliba hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee uu ku yidhi wax saami ah kama maqna gobolka Awdal. Waa kan mar kale guddoomiyaha oo arrintaa ka hadlaya.
Arrinta saami qaybsiga madaxweyne ku-xigeenkuna ka hadlay ee uu leeyahay gobolka Awdal waxba kama maqna, kule isagu waa siyaasaddii xukuumadda ayuu fulinaya, oo iminka xukuumaddu diyaaru ma aha in la galo saami qaybsi, diyaaru ma aha. Waxa ay diyaar u tahay in doorashada la galo, sidaana ay ku dhacdo. Arrintaasina arrin aada u adag weeye, sababtoo ah waqti dheer ayaa la rabay oo iminka kasoo wareegay 17 sannadood. Waqtigii ugu horreysay la gelayey, maxkamaddu waxay jidaysay in sanadkan oo keliya lagu galo doorashada sidaa ay iminka tahay. Wixii ka dambeeyana systemkii loo sameeyey diiwaangelinta, dabeet saami qaybsi gobolladu ay galaan. Gobolka Awdalna cabasho badan baa kasoo yeedhaysa, waana gobol ballaaran oo ilaa xuduudka Jabuuti ilaa magaalada Dila la yidhaahdo, waa gobol aada u ballaaran. Cabashadooda la eegaana waa mid muhiima oo meesha ku jirta, sababtoo ah gobol laga maarmayo maaha.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden, Master Cabdi Jaamac Maxamuud, ayaa ugu dambeyntii ka waramay waxa uga qorshaysan xisbiga Wadani laanta Sweden iyo dardargelin uu bilaabayo iyo weliba shir ballaadhan oo ay ku qabanayaan magaalada Stockholm bartamaha bisha sideedaada.
Su-aasha haddan kaaga jawaabo, xisbiga Wadani laantiisa dalka Sweden waxaanu ku tala jirnaa inaanu ka qayb galno doorashada kusoo socota waddanka, sidii aan uga diyaar garoobi lahayn ee isku xidhkii xisbiga iyo iska warhayntii xisbiga iyo xafiisyadii xisbiga iyo dib loo abaabuli lahaa. Waxaad og tahay xisbigu siduu ahaa sanadkii hore. Waxaanan doonayaa, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani laanta Sweden, inaan dib u soo celiyo haykalkii iyo shacbiyaddii uu xisbigu lahaa. Waxaananu ahayn, Barkhadow, inaad og tahay in kale mooye, waxaanu nahay laanta saddexaad ee ugu ballaadhan wadamada dibadda. Keliya waxaa naga horreeyey Maraykan iyo Ingiriiska. Iyadoo sidaa tahay, waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay idhaana, ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden, inaan dib u soo celino haybaddii uu xisbigu lahaa ee uu ku dhex lahaa shacbigiisa, insha Allahu bismillahi kariim. Dibna aanu abaabulno, boodhkana aan uga tunno xisbiga wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadii lagu ogaa xisbiga Wadani inaan dib usoo noolayno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan maanta fursaddan aada ugaga faa'iidaysanayaa, maadaama oo tahay maalin farxada, maadaama oo islaamka oo dhani ay u tahay maalin ciida, waxaan halkan aada uga salaamayaa hoggaanka xisbiga Wadani iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasto oo ay joogaan. Haddii Ilaahay idhaa, waxaan ku wadnaa inaanu shir ku qabanno magaalada la idhaha Stockholm, xaafadda la idhaha Shita, bishan August ee soo socota. Taageerayaasha xisbigana gadaal baan uga soo sheegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wakhtiga ay ku beegmayso shirkaasi oo ku beegan bisha August.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, istuudiyahayaga waddanka Sweden.